بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا walaalaha dhammaan meel kastoo ay joogaanba. Insha Allah maantay waxaan qaadanaynaa darsi ku saabsan axkaamta soomka. Waxaana ka qaadan doonaa, haddii Ilaaha idmo, mufsidaatu siyaam aw mubdilaatu siyaam, waxyaalaha soonka buriya ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee nabigeen inuu ka digay. Ilaa toddoba shay ayaan ka hadli doonaa, bitafsiil uga hadli doonaa. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay cashirada iyo channelka ay ku xirmaan, dadkana ay gaarsiiyaan oo ay ku xiraan, insha Allah haddii la hadmo. Waxaan soo deynaynaa duruus muhiim ah jiddan oo maaragtana nusuusta ku fadhiya. Sidaa daraaddeed marka waxaan ka hadlaynaa maantay mubdilaatu siyaam ayaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay idmo. La socod wanaagsan. Waxyaalaha soonka buriya sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inta nusuusta ku sugan iyo axaadiista nabiga, waa toddoba shay wey. Toddobada shay midka ugu horeeya uguna weyn waa aljimaac weeye. Aljimaac, jimaacu waa nooc ka mid ah mubdilaatu siyaam, waxyaalaha soonka buriye ayuu ka mid yahay. Sida nabigu noo sheegay, axaadiis badan ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa min acdami, wuxuu ka mid yahay min acdami almufdiraati wa akbarihaa isman, waxyaalaha ugu weyn ee lagu afuro ama wax afuriya qofka, dembi ahaanna ugu weyn. Waxa ayna culimmadu ku tacriifiyaan jimaaca waxa weeyaan waa qofka inuu xaaskiisa u tago fii nahaari Ramadaan, inuu maalin Ramadaan ah oo maalin ah inuu xaaskiisa u tago, caamidan, isagoo u qasdaya, mukhtaaran, isagoo doortay arrinkaa, bian yaltaqiya, inay kulmaan, alkhitaanaani, labada shay ama labada gudniin, labada xumin ee qofka labada qof ku yaalla bini aadamka ah inay macnaha istaabtaan, oo watagayaba alxashafatu, inuu macnaha xashafadu waa xubinka ragga weeyaan, meesha midida lagu maaratana lagu saro marka la gudayo ama jeefaarta, inuu ku macnaha uu galo fii axadi sabiileyni, labada jid mid ka mid ah, labada dariiq ee qofka bini aadamka ee gabadha mid ka mid ah inuu galo. Yacni dee mid isagu waa sharciyan wuu bannaan yahay, waa markay xaaskiisa tahay wuu bannaan yahay. Midse waa xaaraan weeyaan, oo xagga dumarka isagu waa xaaraan. Laakiin waxaa loogu soo halqabsanayaa waxa weeyaan inuu mubdilaad ka mid yahay laftigiisu, oo isagoo dembi siisa u ah, mustaqil u ah, ayuu haddana dembi wuxuu ku noqonayaa, haddana wuxuu ku noqonayaa soonkii wuu burinayaa wey. Sidaa daraaddeed faqad afsada soomahu, qofkaasi wuu soonkiisa wuu fasaadiyey, anzala aw lam yunzal, ama markaa biyaha ka yimaado ama yuusan ka imaan. Maxaa qofkaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa toobad inuu keeno, Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga rabaa maalinta inuu soo qalleeyo. Waxaa kaloo laga rabaa kafaara muqallada ah, alkafaaratu almuqallada, kafaara la adkeeyey. Xadiiska Abi Hureyra u daliil ah. Xadiiska Abi Hureyra uu leeyahay, nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Halagtu yaa rasuula Allah, rasuulkii Alla, waan halaagsamay." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Maxaa macnaha waxa weeyaan aad macnaha ku halaagay? Bal noo sheeg, wamaa ahlakak?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhacay xaaskaygii maalin Ramadaan ah." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Hal tajidu maa tuctiqu raqabatan? Ma helaysaa waxaad ku xorayso addoon mu'minada waxaad ku xorayso?" Wuxuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi nabigu: "Ma awoodaa inaad 2 bilood aad soonto oo mutataabicayni ah, 2 bilood oo xiriir ah?" Markaasuu: "Maya, maalintii soonkii baan bahayn waayey, ee seen 2 bilood oo xiriira u soomi karaa?" Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ma helaysaa waxaad ku quudiso 60 miskiin?" Wuxuu yidhi: "Maya." Yacni xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa inuu qofka muslimka ahi haddii uu xaaskiisa u tago, ama iyada iyo isaga ku doon ahaade, mar hadday u qasdaan oona doortaan oona kulmaan, labadiiba waxaa ku waajibaya towbad iyo in ay maaragtayna soo qalleeyaan maalinkaa, af haystaan, iyo in ay bixiyaan waxa weeyaan kafaaradii ay la yimaadaan. Qodobka labaad Waxa weye waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah waxyaalaha shareecadu ay u taqaano al-istimnaa, kaasoo shareecada islaamku ay u taqaano al-istimnaa. Al-istimnaa macnihiisu waxa weeye waa inzaalu lmaniyi bilyaddi aw naxwihaa, inuu qofku minada uu gacantiisa isaga keeno, biyaha minada Ilaahay qofka uu ku abuuray jirkiisa, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, inuu gacantiisa u isticmaalo oo biyihii gacanta uu ku keeno ayaa waxaa lihi al-istimnaa, waana dembi weeyaan. Wuxuuna ka mid yahay min almuftiraat, waxyaalaha qofka soonkiisa burinaya haddii ay biyahaasi ka yimaadaan ayuu ka mid yahay. Waxaana u daliil ah axaadiista nabiga alayh salatu wasalaam, xadiiska xaadiisulqudsiga ah ee Bukhaari ku yaalla ee nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay yatruku dacaamahu, Allah uu leeyahay fi lxadiisi alqudsiyi can isaa'im uu kaga hadlayo qofka saa'imkee sooman, asagoo Allah subxaanahu wa tacala uga digaya, wuxuu leeyahay yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka mu'minka ee saa'imka wuxuu uga tegayaa cuntada iyo sharaabka iyo shahwadiisa, inuu macnaha waxa weye ay shahwadiisu waxa weeyaan inuu guto wuxuu uga tegayaa waa min ajli, aniga daraadday, aniga dartay ayuu uga tegayaa. Sidaa daraaddeed inzaalu lmaniyi min ashahwati waxa weeyaan allatii yatrukuhaa assaa'im, yacni minadii inuu iska keeno shahwadii iyo macnaha waxay naftu ay jecleen macaansiga ayuu wuxuu uga tegayaa soonka daraaddii. Soo ma jeedid? Sidaa daraaddeed markaa culimmada islaamku waxay leeyihiin faman istamnaa fii nahaari Ramadaan, qofkii biyaha gacanta isaga keena maalin Ramadaana, wajaba calayhi an yatuuba ila Allah, waxaa ku waajibay Ilaahay inuu u toobad keeno, wa an yumsika baqiyata yowmihi, maalinta inta ka hadhana inuu af haysto uusan wax cunin, wa an yaqdiyahu bacda daalika, inuuna soo qalleeyo maalin kale, asaga intaas ayaa ku waajibaya ayay leeyihiin culimmada islaamku, waana ijmaac arrinka isaga ah, khilaaf iyo muran kuma jiro. Ama waxay leeyihiin wain sharaca fi listimnaa, hadduu intuu gudo galo istimnaaha iyo biyaha inuu iska keeno, suma kafa, kadibna uu ka istaago iska daayo, walam yunzal, macnaha walam yunzil fa calayhi atooba, biyana aysan ka imaanin ee laakiin uu ka laabto, waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u toobad keeno, wa siyaamuhu saxiix, soonkiisuna markaa waa u saxiix macnaha bay leeyihin culimada islaamku. Midda saddexaad oo waxa weeye qofka waxa weeyaan soonka ka burinaysa waxaa ka mid ah al aklu washurbu, qofku inuu cunto cuno waxna cabo isagoo markaasi caamidan, isagoo markaa u qasdaya oo arrinkaasi ku talagalay. Cuntada cunitaanka ama cabitaanka macnihiisu waxa weeye waa iisaalu dacaam aw isharaab ila almaciddati can dariiqi alfam, in cuntadu ay gaarto ama cabitaanku caloosha can dariiqi alfami inuu ka soo gaaro, isagoo xagga afka ka soo isticmaalayo oo afka cuntadii ku cunayo calooshii inuu gaaro, taasaa la yidhahdaa cuntada cunidda ama cabitaanka. Sidaa daraaddeedna soonkii qofka wuu ku burayaa. Waxaana ka mid a waxyaalaha nahyiga ka mid a, waxaa ka mid a nabigu ku reebay sala allahu aleyh wasalama ninkii markaa weysaysanaya, nabigu uu lahaa weysada hagaaji buu yidhi, wabaaliq fi listinshaaq, marka aad maaratana waxa weeyaan aad weysanayso istinshaaqa sindaarsigana ku xeel dheero buu yidhi, ilaa an takuuna saa'ima, ilaa inaad sooman tahay ma ahane, inaad sooman tahay mooyaane. Yacni waxa weeyaan haddii aad sooman tahay markaa ku xeel dheeraan wey, maxaa yeelay biyihii ayaa dhici karta inay maaratana ay biyihii intay gudbaan inay caloosha u dhacaan, kadibna sidaasi soonkaagi uu ku buro weeye. Sidaa daraaddeed marka cabitaanka iyo cunitaanka waa xaaraan weeyaan. Ama qofku hadduu ilaawo oo cuntadii cuno ama cabitaankii cabo oo hadhowdii markuu cuno uu soo xasuusto, waxba markaa shar maanaa waxa weeyaan laguma laha wax dembi ah qofkaasi, Ilaahay baa cuntadaas siiyey ama cabitaanka, soonkiisuna waa u jira oo soon saxiixa weeyaan. Qodobka afraad oo waxyaalaha aafuriya ka mid ah waa wax kasta oo cunitaanka ama cabitaanka la midka ah oo shabaha ama la midka ah, wuxuu doono ha ahaado. Waxaa ka mid ah irbadaha oo kale, qofka irbadaha lagu durayo ee markaa jirkiisa gelaya, faleenbaha iyo nafaqada wata, ama dawooyinka ama sharoobooyinka lagu macnaha la siinayo oo jirka laga siinayo, wuxuu doona ha ahaado, asagana qofka soonkiisii hadduu u qasdo wuu ku burayaa weeye. Irbadaha iyo wix la mid ah iyo waxyaalaha la nooca jirka qofku ka qaadanayo Oo jirkiisa marka uu ku naaxayo, soonkii waa ku burayaan. Soo ma jedid? Walow culimmada ay laba u qeybiyaan arrinkaasi, wuxuu keensanaya laba arrimood. Arrinkan hadduu yahay arrin qofka jirkiisa aan cunto iyo biyo iyo cabitaan aan siinaynin, xanuunkiina qofka ka baabi'inaya, sida irbadaha qallajiyaha iyo wixii la midka oo kaleeto, culimmada waxay leeyihiin badanaa way bannaynayaan, waxay leeyihiin soonkiisa ma burinayo. Ama haddii laakiin waxa weeyaan uu nafaqo yahay oo qofka jirkiisa uu cunto siinayo, hadduu xanuunsan yahay iska aafuro, maalmo kalena ha soo qalleeyo. Ilaahay baana u cudurdaaray subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale aynu ku qaadan doonno darsigeenna waa qodobka shanaad. Waxa weeyaan waa ikhraaju dam bilxijaama, qofka inuu dhiig uu ka soo baxo jirkiisa iska keeno isagoo u maraya can dariiqi alxijaama, toobinka waxa loo yaqaano, inuu qofku istoobo, kadibna toobinka uu dhiigga isaga keeno. Masaladaasi culammada khilaaf baa ku jira, laakiin sida loo badan yahay qofka soonkiisii waa ku buraya, soonkiisii waa buraya, sidaasaa loo badan yahay. Axaadiis dhowraa ku yimid oo labada dhanba sugan, macnaha oo labada dhanba caddaynayo, laakiin waxay leeyihiin culamada u badan yihiin qofka haddii uu istoobo asaga oo sooman, waxa weeyaan oo dhiig markaas sidaa uu kaga yimaado, qofkaas soonkiisii waa ka burayaa. Qodobka lixaad oo waxyaalaha qofka uu ku aafurayo waxaa ka mid ah attaqayu'u camdan, qofku inuu ismatajiyo oo matagii uu isaga keeno si camdi ah, qofkii soonkiisii waa ku burayaa. Waxaana u daliila xadiis nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofka haddii uu matagu ka yimaado asagoo aan u qasdin oo aan ugu talagelin, soonkiisii waxba ma yeelayo, soonkiisii waa u jiraa. Ama hadduu asagu ismatajiyo oo matagii iska keeno, qofkaas soonkii waa ka burayaa. Waxaana laga rabaa inuu Ilaahay u toobad keeno, maalin kalena soo qalleeyo, sidaasaa laga rabaa. Waxaana u daliila xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay: man daracahu alqay'u, qofka uu matagu soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa, wax qalla'a laguma laha. Qofkaas soonkiisa u jira, ha dhammaysto, mana soo qallayn doono. Waman istaqaa'a, qofkii ismatajiya asagu oo iska keena asagu matagga camdan, asagoo markaa ku talagalay, falyaqdi, ha qalleeyo, oo soonkiisii hore waa ka buray, waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo oo soon kale la yimaado. A'imo badan baana sidaa ku ijmaacay. Ibnu Mundir baa ka mid ah oo ijmaaciisa ku soo gudbinaya. Wuxuu leeyahay: ajmaca ahlulcilmi calaa ibdaali sawmi man istiqaa'a caamidan, sidaasuu leeyahay Ibnulmundir, wuxuuna ku soo gudbinayaa ijmaac ayuu kusoo gudbinayaa. Wuxuu leeyahay marka: faman taqaya'a camdan, qofkii waxa weeyaan isma macnaha waxa weeyaan si ula bareer ula kaca u matago, matag uga yimaado, biwadci usbucihi fii famihi, yacni gelin, bisababi wadci usbuucihi fii famihi, inuu fartiisa afkiisa geliyo oo kaleeto oo matagi iska keeno weye, iyo wixii la mid ah. Yacni arrinkaas iyo wax la mid ah inuu maarata waxyaalaha keena matagga ayuu isticmaalay qofkaasi. Markaa haddii uu sidaa yeelo, soonkiisa waa ka burayaa, waxaana waajib ku ah inuu maaragtana uu soo qalleeyo maalmo kale. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, ikhwati fillaah, ee qofka soonkiisa burinaya waa xaydka gabadha muslimadda ah. Haddii uu dhiigga xaydku ku dhaco ama ay umusho, waxa weeyaan gabadhaasi soonkeedii waa ka burayaa, waxaana laga rabaa inay maalmo kale soo qallayso, oo waxa weeyaan soonkii markaas wuu ka burayaa weeyaan. Axaadiis badan baana u daliil ah marka oo nabigeenna ka sugan calayhi salatu salaam. Waxaa ka mid ah xadiiskii nabigu u lahaa: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Macnaha miyaysan ahayn hadday xaysho inaysan tukanaynin oo aysan soomaynin? Xadiiska Bukhaari buu ku yaallaa. Yacni markay aragto gabadhu dhiigga xaydka ama nifaas u yimaado, yacni fasada sawmaha wey, gabadhaas soonkeedii waa buray. Walow kaana qabla guruubi shamsi bay leeyihiin culimmadu, walow qoraxdu marka ay dhacayso horteeda ha ahaatee, qoraxdu marka ay sii dhacayso, qabla laxdatin bilaxda, milicsi wax la eg qoraxdii hadday ka hadhay, soonkii maalinkaa gabadhaasi waa ka buray. Maalinta iyo maalmaha ay xaydka ku jirtaba dib bay ka soo qallayn doontaa haddii Ilaahdan ka dhigo, insha Allah. Iyada gabadha kale waxa la mid ah, yacni maaragtayna arrimahaas oo dhan. Arrimaha markaa Waxyaalaha qofka soonkiisii inuu ku maartana uu ku aafurayo, yacni waxyaa marar waxaa jira qofka inta arrimaha hadda aan soo sheegnay, arrimahan hadda aan soo sheegnay oo dhan, mar waxaa jira qofka uusan ku afuraynin hadduu la yimaado. Maxay yihiin? Waa saddex shardi wey. Culimadu waxay leeyihin saddex shardi haddii la helo qofka soonkiisii waa u jiraa, waxyaalaha hadduu ku dhacana kuma afurayo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah saddexdaa shardi, macnaha waxa weeyaan waa inuu yahay an yakuuna jaahilan. Hadduu qofku uusan cilmi u lahayn ee waxyaalahan uu samaynayo uusan cilmi u lahayne jaahil uu ka yahay oo soonkii inaysan ku buraynin uu og yahay, markaasoo kaleeto soonkiisii waa saxiix. Waxaa la mid ah waa inuu yahay ilowsho, waa inuu ku dhacaa ilowsho. Masalan hadduu qofku ilaawo oo intuu is ilaawo marka uu arrimahaa sameeyo oo hadhowdii marka uu xasuusto, soonkiisii waa u jiraa, ilowshahaasna soonkii ma burinayo. Midda saddexaad waxa weeyaan haddii qofku uu yahay yacni qof la khasbay, mukrah, waa lagu khasbay inuu cuntadii cuno isagoo aan ogoleen, raalli kahayn, khasab, waad dhimanaysaa ama waad cunaysaa, waad dhimanaysaa ama xaaska saanta u galmoonaysaa, waa dhiman, waxyaalahaas oo dhan hadduu sidaa yeelo marka saa ku cuno soonkiisii kama burayo. Arrimahaasaa maanta ku soo koobaynaa. Walaalaha muslimiintana waxaa laga codsanaya meel kastoo ay joogaanba, casharadan cashara muhiim ah weeyaan, waana cilmi qofka muslimka laga doonayo, aakhire lagula xisaabtamayo, inuu waxa weeyaan u toogahayo kana digtoonaado arrimaha iyaga ah, Ilaahayna uga cabsado subxaanahu wa tacaala, siina gudbiyo, sii sheergareeyo. Haddaad sii gudbiso faa'iidooyin badan baa kugu jira, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Akhrista macnaha dhegaysigaagana waxa weeyaan adigu ku anfacayaa, adigu ku anfacayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadeena khayr ha ku khatimo, dembigeenna Allah dhaafo. Wabillahi towfiiq.